Marka hore aan rabaa inaan halkan ka sheego barnaamijka laga hadlayo inuu yahay barnaamij ah mooshin xildhibaaniinta dowladda federaalka ay ka keeneen dad xaqoodii la duudsiiyey oo 2004gii ilaa hadda adiga 13 sano xaqoodii maqan yahay ayaa la rabaa in uu 15 jirsan inuu qabiilka la yidhaha Dagoodiye. Waxa waaye aad iyo aad baa xaqooda loo duudsiiyey. Waa dad dega Etoobiya, Kenya, Soomaaliya, siiba Soomaaliya. Marka barnaamijka aan ka hadlayno waa barnaamijkaas mooshinka ah. Qofka waxaa la rabaa inuu la socdo uuna kusii dheeraan. Baaraka Allahu fiikum. Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa Cabdicali.
Shirka ulajeedadiis waxaa soo qabanqaabay beesha loo yaqaana beesha Dagoodiye ayaa soo qabanqaabisay. Shirka qabanqaabada shirkan markaan galaynayna uma gelin beesha Dagoodiye oo keliya ah. Waxaan u galnay Soomaali kasta ama qof kastoo ama cid kastoo Soomaali ah ee loo aqoonsan waayey Soomaalinimada oon annaga ka mid nahay. Sababta aan usoo qabanqaabinaa waxay ahayd markay xildhibaanada ka geeyeen mooshinka, ugu yaraan 100-ka xildhibaan ama kor u dhaafay ay ka geeyeen mooshinka ah in baarlamaanka lagu soo daro cid kasta oo ka maqan. Shirka marka waxaan u qabanqaabinay taageero aan ku taageerayna mooshinkaas ay xildhibaanada geeyeen, ay horgeeyeen guddoonka federaalka, baarlamaanka federaalka. Waxaana xanuunjiyey oo maaragtay nagu qasbay inaan shirka qabanno oo nagu sababay, nagu qasbay maa, nagu sababay inaan shirka qabanno waxay tahay laba nin oo walaalo ah oo guri ku wada nool oo hooyadood laba xabo canjeero u keentay ee mid la yidhi xaq kuma leed canjeeradaas miyeela. Waa sidaas oo kale, waa laba nin oo walaalo oo guri ku wada jirto, hooyadood laba xabo canjeero u keentay, markaasaa la yidhi mid xaq ma leed, kii kalena labada isku qaatay. Marka wax dhacaya maaha, soo ma? Waa sidaas oo kale. Marka arrintan shirkan caawa waxaan u qabanay inaan mooshinkaas ku taageerno. Odayaasha khayr Allah siyaan u yeernina waxaan maaragtay ka codsanaynaa inay maaragtay nala xoojiyaan taageerada shirkaas, taageerada mooshinkaas ay xildhibaanada ka geeyeen maaragtay beelaha laga tagay xildhibaanada aan ku lahayn mathalka ama dad u mathala aanan ku lahayn, oona Soomaalida ka mid ah. Haddana macnaha markii haddii la yidhaahdo markaa dadkii ma joogaan oo waddankii asaga ahay waxba kama joogaan haddii la yidhahdo waa baab, laakiin ayagiyoo joogo oo taagan ayaa la yidhi waddanka waxba kuma lidiin.
Jasaakum Allahu, thank you aan ku leenahay. Okay, Engineer Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Cali aan kusoo dhaweynaynaa halkan. Sheekh Cabdul.
Warkii waxaa dhameeyey guddoomiyaha. Anigu waxaan u istaagay halkan in aan taageero mooshinkii baarlamaanka wiiggii hore uu ka geeyey. Taasna waxay muujinaysaa baarlamaanka inuu historical wrong uu maanta saxayo. Waa khalad taariikhi ah. Marka waa ugu hambalyaynaynaa, waayo ummadda Soomaaliyeed o dhan bay wakiil ka yihiin. Haddii wax khalad ay arkaanna inay saxaan xaq bay u leeyihiin. Siduu guddoomiyaha ka dhawaajiyey, beesha Dagoodiye kale maahan waxa mataqaana maaragtay maanta iska dhex arki weyday baarlamaanka, laakiin waxaan mataqaanaa baarlamaanka ka codsanaynaa in beelaha Soomaaliya oo dhan ay iska dhex arkaan waxa Ingiriiska u yaqaano ownership, ama mataqaanaa in gurigaas oo ummadda Soomaaliyeed arrimaheeda looga talinayo inay iska wada arkaan waa laga maarmaan. Tan kale, beesha waxay degtaa meelo fara badan sidii laga dhawaajiyey, Soomaaliya, Etoobiya, Kenya. Anigaan idinla hadlaayo waxaan ku dhashay magaalada Kismaayo. Hooyaday waxay ku dhalatay magaalada Kismaayo. Marka taa waxay ku muujinaysaa taariikhda dheer ee dadka Dagoodiye ku abtirsado in mataqaanaa daafaha Soomaaliya o dhan ay wada degaan. Marka waxaan codsanaynaa, walaalaheenu dhan ka codsanaynaa in arrintaas oo mataqaanaa wax badan soo jiitamaysay in la saxo oo mataqaanaa maaragtay laga faa'iidaysto muxuu ahaa jaaniskan taariikhiga ah oo horteenna soo socdo, in baarlamaankaas beelaha ka maqan oo dhan ay iska arkaan. Waxba kama dhibayso haddii baarlamaanka lagu kordhiyo muxuu ahaa dhowr iyo tobaneeyo.
Waxaa kama dhibayso, laakiin waxay xalinaysaa dhibaatada ay tirsanayaan oo taariikhiga oo soo jireenka ahayd in mataqaan la saxo, walaalahana isku qalbifoowaadaan, meeshana mataqaanaa maaragtay talada dalka wax ay ku darsadaan ummadaha meesha ka maqan. Waxaan mataqaanaa ka faa'iidaysanayaa munaasabaddan inaan u hambaliyeeyo dadka beesha ka tirsan oo mataqaanaa intaas oo dhan soo wada dadaal dheeraad ah, kuwaasay ka mid yihiin cuqaasha duubabka ku sugan Soomaaliya gudaheeda iyo siyaasiyiinta ee hormood u yihiin Professor Cabdulaahi Sheekh Cali Ibraahim iyo walaashay Zahra Cali Xasan oo runtii aniga ayada waxaan u malaynayaa sanad inaan kaga soo horreeyay waddankan oo 30 sano waddankan ku gaarnay, aan qof aan si wanaagsan u aqaano mataqaana maaragtay ay dadaalka ay soo wadeen iyo siday ugu dhabar adeegeen inay mataqaan waddankiyo dhibaato ka jirto, waxba ka jiraan, aysan mataqaana maaragtay inkastoo wax la gocanay haddana mataqaana si hagar la'aaneh waddankooda ugu shaqaynayeen.
Okay, Xaaji Aamiin ayaan halka kusoo dhaweynaynaa.
Maley rag odayaalo mataqaana dalka taariikh dheer kule ayaa dhinacyada iga fadhiya, ayagaan faahfaahinta inta badan u dayn doonaa. Laakiin waxa weeye beeshaan dalka Soomaaliya way ku dulmaneeday, waa lagu gafay, meel baa lagaga dhacay. Qof taagan ood bartiisa u jeedo ood leedahay ma ku arkaya, waa dhibaatada iska leedahay. Waa cadaalad xumada dalka halkaan maanta aan ognahay marinaysa weeye, oo meel walba waraabe iyo balaayi masaa'ib ay kaga soo duuleen. Waxaas arrintaas kalifaya waxaan isleeyahay waa cadaalad xumada weeye. Beeshaan beel la yaqaano weeye, wax qarsami kara ma aha. Saddex dal oo waaweyn bay si toos u degaan, waa dalka Soomaaliya, Etoobiya, Kenya. Waxaa weeye labadan dal oo kale oo Kenya iyo Etoobiya waxay ku leeyihiin barlamaano ay ku leeyihiin, waxay ku leeyihiin wasiirro bay ku leeyihiin, waxay ku leeyihiin mataqaanaa agaasimayaal bay ku leeyihiin, nooc kasta oo dowlad ay ku laheed bay ku leeyihiin. Balnimihu nasiib darrada dhacday waxaa weeye kuwaas waxaa laga yaabaa aan hadda sheegaya dad shisheeye inay maamulayeen, kuwii aan lehen walaalihiin baa maamulaya oo mataqaanaa aad isku ehelka teen oo isku dhiigga aad heedeen baa 15 sannadood hal maalin ummaddan iyo kuwo kale oo badan oo la mid aanan la soo qaadin magacooda. Ma aha ummaddan keliya xan hadda ka hadlayna cawada.
Xaaji Cali Jarmal.
Waxaan garab taagannahay, soo dhowaynaynaa fikirka ay soo abaabuleen wakiilada beesha Dagoodi, ayagoon u doodaynin toodi keliya ee u doodaya guud ahaan intii la xaqiray. Qof uunbaa bilaabi lahaay ama koox unbaa bilaabi laheeda fikir markuu dhalanaayo, ayagaa ku hormaray. Waa garab taagannahay. Xuquuqdii ay lahaayeen oo ka maqneedna insha Allah waxaan rajaynaynaa in degdeg loo helo. Cid allaale ciddii iyaka lamida oo xuquuqdeedii qabya ku jirto na waxaan rajaynaynaa in la qabyo tiro oo dadka la simo. Waxaa laga yaabaa in lays yidhaaho dadka waxwaaba la siiyee, waa maxay waxa maqano? Haddaan wax maqnaa lahayn lama hadli lahayn. Waxa keenay in la hadlo, waxa keenay in qabya reer ku jirto. Waxaan rajaynaynaa baarlamaankana waa garteene Allaha ku guuleeyo, dowladdana oo madaxweynuhu ugu sarreeyana Allaha tuso halka maslaxadu ku jirto.
Cabdiraxmaan Xaaji Aadan.
Halkan uga mahad celinayaa Beesha Dagoodi ee nagu soo casuuntay kulankan ballaadhan oo ay ugu doodayaan xuquuqda dadka ay ka maqan tahay ee muxuu ahaaye u doodaya xuquuqdoodii inay usoo noqoto. Ma aha tooda keliya, laakiin beelaha kale ka maqan. Anigoo ku hadlaya magaca qoomiyadda Direed iyo kan Soomaaliyeedba iyo ka dhaqanka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay baarlamaanka waan ugu hambalyeynayaa arrinkaas mooshinka ay ka bixiyeen in fareemkaas la iska dhex arko oo muxuu ahaayey dadka xuquuqdoodu ka maqan tahay. Way asiibeen arrinkaa, way asiibeen, waanan ku taageersannahay in halkaa ay kasii wadaan ayaan rajaynaynaa.
Boqor, waa mahadsan tahay. Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa nin abtigay oo la yidhaahdo Cabdi Faarax Laqanye.
Waa idin salaamaya dhammaan. Runtii waxaan ku faraxsannahay, aan soo dhoweynayaa gogashan sharafta leh ee maaragtay ay dhigeen beesha Dagoodiye oo ay ugu tala gashay in ay ka hadasho cadaalad darrada ay tabanayaan, ayagoon weliba iyaga keliya aan hadlayne u hadlaya cid alaaliya ciddii moogtahay baarlamaanka iyo cadaalad darro ka tabanaysa. Waan soo dhoweynaynaa. Midda kale, waxaan halkan ka caddaynayaa, runtii intaan ahaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan waxaan u soo joogay qabaa'ilo badan. Dagoodi saan ogahay way degaan gobollo badan oo ka mida dalka, waxay degaan Etoobiya, waxay degaan Kenya. Waa qabiil runtii jira oo Soomaaliya oo haddaba arkayno dhammaan rag iyo dumar waxaan nahay dad Soomaaliya. Marka xuquuqdii ay lahaayeen in ay ka waayaan baarlamaanka runtii waa nasiib darro. Waxaa kaloo nasiib wanaag ah haddii baarlamaankii gartay oo uu leeyahay xuquuqdii maaragtay dadka aan ku jirin baarlamaanka waa in la tixgeliyaa. Iyadana runtii waa arrin guula, waana soo dhoweynaynaa runtii. Waxaa kaloo meesha jira runtii ummadda Soomaaliyeed inay ogaato loo baahan yahay, qabyaalad qaran laguma noqdo. Waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto fursaddan. Qabyaalad qaran laguma noqdo. Haddaan dhammaanteen xaqdarro ku raadino qabyaalad 4.5, inbaa dulman, dad badanaa dulman oo sidaa Dagoodiya ilaa 2004kii aan wax xuquuqa helin. Waxaa lagu soo koobay wax la yidhaahdo 4.5, waana qabyaalad. Qabyaalad iyo qaranna meel ma wada galaan. Marka waxaan codsanaynaa in la soxo nidaamkoo dhan, dalkuna uu u gudbo nidaam xisbiyo badan ah, si cid waliba codkeeda iyo kartideeda iyo nidaamkeeda ay u gudubto. Markaas unbaa loo gudbi doonaa in qofka Soomaaliga ahi uu cadaalad helo. Inta 4.5 iyo qabyaalad iyo intaa lagu daba wareegayo, ogaada ummadda Soomaaliyeed qaar bay kasii dhacaysaa. Baarlamaanka uu hambalyeynaynaa inay arrintaa fahmeen. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu sanadaha soo socda in dalku uu cagiisa isku taago, xisbiyo badan loo gudbo, dadka cadaalad darrada lagu sameeyeyna ay xaqooda helaan.
Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa Aaqil Xasan Cilmi Kaarshe.
Markii aan dib ugu noqdo hawsha iyo taageerada halkan loo yimid, aad iyo aad baan baarlamaanka Soomaaliyeed ee sharafta badan ee dhaqdhaqaajiyey arrintii la ragaadiyey ee foolxumada badnayd aad iyo aad baan u bogaadinaynaa, una garab taagannahay, uguna hambalyaynaynaa, uguna ducaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Ilaahay ajar aynka siiyo. Waxaan leeyahay laba qodob oo midna xogogaal aan ahay oo aan dadka dheerahay hadda halkan ka khudbayaysaan u malaynahayo, midna meesha waxa loo fadhiyo iyo aragtidayda ay tahay yaan rabaa inaan warkayga ku soo gaabiyo. Beesha Dagoodiyeed dad taran iyo tayale weeye oo laga yaqaano dalka Soomaaliya, Etoobiya iyo Kenya. Dhabtii ma ay ahayn dad dad wax loogu dhiibo iyo dad dad u martiya, laakiin waa la isboobay. Waxaad ogtihiin odayaashii 135-ka ahaa nin Dagoodiyuhu inuu ku jiray oo oday ahaan loo soo xareeyey.
Ha ahaatee oday la soo xareeyey oo aan xildhibaan lahayn adduunka xaggee lagu arka? Waxaa meeshaas markhaati fur u ah oo mataqaanaa furo u ah Dagoodi ximintoodii inay lahaayeen, laakiin in la xoogay ma ahan, dad la iloobay ma aha. Marka waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo waxgaradka iyo dowladda, horta nin la dhacay xaqiisii baa maqan, asagu ma ceebaysna. Waxaa ceebaysan kii dhacay iyo kii wax qaybiyey oo sidaas gartay, ceebtu kaasay saaranta. Raalligelin buuxda ayaan ka dhiibaynaa maadaama odayaashii aan nahay arrintaas dhacday oo horay u dhacday. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inaysan mar dambe dhicin. Dowladda iyo waxgaradka Soomaaliyeed ee ay arrintaasi qusayso waxaan leenahay si taxadar leh xaalmarinna ha loo bixiyo, xibnihii Dagoodi uu lahaana baarlamaanka ha looga dhex jeedo. Waxaan isleeyahay Dagoodi dadka wuxuuba dheer yahayba nin asagii la dhacay oo nin kaloo la dhacay u doodaya Soomaali. Hadda nimankan ka hor maana arag nin wixiis, nin asagoo wixiisii la dhacay oo le anigu kaligay waxayga ma rabe ee Soomaali oo dhan cadaalad ha loo sameeyo. Ugub weeye, wax cusub weeye sannadahan dambe, waaga horey jidhay. Halkaas originaal Soomaaliyaha tihiin, raalligelin buuxdana waa la bixinayaa, xaqiina Ilaahay inuu soo celiyaan rajaynaynaa. Baarlamaanka iyaga sharafta leh waa garab taagannahay. Odayaasha dhaqanka oo ku nool Xamar waxaan leenahay arrintaas horeyna waanu u galnay oo waad ogtihiin, waxbaa la qaban waadhay oo isku dhufad bay ahayd oo waagii la isboobahayey. Anigu Xamar baan joogay, arrintaasna fadhiyo badan baan ka galnay, waxna waa nooga suuroobi waayeen, madaxdii baan ula tagnay markaas talinaysay. Ha ahaatee waxaan leenahay madaxda hadda joogta Ilaahay ha solonsiiyo inay xaqsooraan dadkaas walaalaha ah, xaqooda loo soo celiyo, saamiga ay lahaayeen la siiyo. Dad waddanka marti ku ah ma aha, dad dalka nalale weeye, dad Soomaaliya weeye. Macno ay maanta ku maqan tahay ximintooda cid garan kadhaa ma jidho. Odaygii baa la soo xareeyey, intaasuu gurigiisa ka maqnaa, dabadeedna isagoon waxba wadan buu albaabka ka baxay. War Ilaahay xaqiis maaha waxaas, Ilaahay aan ka baqno, Ilaahay ha laga baqaan leenna.
Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa Cabdulaahi Ceymoy.
Arrintan maanta laga dhawaajiyey ee baarlamaanka Soomaaliya ka dhawaajiyeen waa arrin mataqaanaa fiican. Waxaan u arkaa tii ugu fiicneed ay qabtaan baarlamaanka, mooshinka ugu fiicnaa ay qabtaan waa mooshinkan. Haddayba cadaalad raadinayeen baarlamaanka, aad ayaan u soo dhawaynaynaa, waana soo dhawaynaynaa. Walaalaheen Dagoodiyana xaq bay u leeyihiin. Markii Soomaaliya laga qaxay ee loo qaxay Etoobiya iyo Kenya loo qaxay, dadka Soomaaliyeed ee maatada gacanta ku dhigay ee soo dhaweey waa walaalaheen Dagoodiye. Marka waxaan qabaa xaqooda inay ka helaan. Waa dadkii lagu baxsaday markii Soomaaliya ee burburtay ee Kenya iyo Etoobiya loo qaxay. Waxaan qabaa xaqooda walaalahay Dagoodiye in la siiyo, waa mudan yihiin. Sida walaalkay Caaqil Xasan uu ka dhawaajiyey, ugaas in la xereeyey markuu wax la qaybinayna aan waxba la siinin, ama gudoomiyaha uu sheegay laba xabo canjeero lasoo dhigay, adigu waxba keliya iska bax la yidhi, wax suurtoobaya ma aha. Aad ayaan ugu xunnahay. Marka waxaan soo dhawaynaynaa in lasoo dhaweeyo mataqaanaa mooshinka ay qaateen xildhibaanada. Aad ayaan u mahadsan yihiin, waanu ku faraxsannahay.
Soo dhaweynaynaa xogeeyaha guud ee jaaliyadda Kilinka Shanaad, Dhayib Qanyare.
Arrinta halkan laga dhawaajiyey oo maanta la sheegay runtii waa arrin waqti badan soo socotay, soo jirtay. Inaan loo dhaqdhaqaaqin oo macnaha maxay ahayd aan la dabagelinna ma jirin. Kulley waqti badan in la daba socday oo arrintaas laga dhardhu sugaya baa jirtay, laakiin still waxba kama soo bixin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hunguri ninkii kaa jecel baa loo dayaa. Beesha tan waxay xaqeeda ku waysay waxaa waaye, sidaan ani aaminsanahay, waa dad nabadgeshiinada jecel, dadka walaalahooda soo dhoweeya, in walaalkooda ay wax u hambeeyeen markasta wax siiyaan jecel. Runtii 25 sano ka hor markii Soomaaliya dhibaatada ay dhacday, siduu walaalkay hadda Ciimoy ka dhawaajiyey, Soomaaliya Itoobiya dadkii soo dhoweeyey walaalahood gacmaha u fidiyey waaye. Waxaan rabaa laba shay inaan dhaha. Sidaan inkugu hambalyeyn inaad aan inkugu hambeyn oon idiin soo dhaweyn inaad noo soo dhaweysaan ee sadkii ciddaan lahayd aad halkaa usoo dhigtaan baa loo baahan yahay. Ma ahin dad macnaha xaqoodii dhacsan waaye, aqoonteedii aan lahayn, garashadeedii aan lahayn. Dadka kane waa dad aqoonteedii leh, garashadeeda leh, Dhihi kara, qaadan kara, helini kara.
UK caanka Shacni Goosaar oo aad iyo aad iyo aad qiimo agteenna kale.
Waxaan taageeraynaa mooshinkii ay keeneen baarlamaanka, maarata dowladda ay soo hordhigeen, ay ku taageerayaan qabiilada laga tegay oon xaqooda la siinin ilaa 2004 ilaa hadda. Waxaan leenahay dowladda inay maaragtay mooshinkaas noo maaragtay noo sayngareeyaan oo noo ogolaadaan. Waxaa kaloon hambalyo u tirayaa dadka xaqaas noo soo dhiciyey oo meesha noo fadhiya oo walaalaheena rag iyo dumarba leh. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay subxaana qaadirka dembigooda dhaafo, wixii dhalayna Ilaahay cafiyo. Marka waana ku mahadsan yihiin dadka xaqa noo soo dhiciyey. Waxaan dowladda u sheegayaa oo aan baarlamaanka dadka maarata ka mas-uulka ah oo maaragtay mooshinka la horgeeyaan u sheegayaa in xaqdarrada uusan Ilaahay raalli ka ahayn. Annaga Kenya markay noogu yimaadeen dadka qaxootiga ah waa soo dhoweynay, biyihii caanaana ka horgeynay. Ilaa 88 ayaan xaqa Soomaalida markay addoonta inay dhacday ay rabtay ayaan xaqa Soomaalida dusha u dhiganay oo aan maaragtay mas-uul ka noqono inaan addoontan aysan ay Soomaalida dhicin ayaan mas-uul uga noqonay. Laakiin annaga saan caanaha idinkugu lisnay nooguma aydaan hambaynin. Marka waxaan baarlamaanka u sheegayaa in xaqa annaga aan leehayn iyo inta islaan oo ummadda Nebi Maxamed oo Soomaaliya joogto oo maanta ay leeyihiin calashaan ay ku ay yaraanta ku maaragtay isleeyihiin dadka meeshaan ma degana iyo maaragtay aan qorigana wadanin maaragtay lagu qadiyey, in ummadda intay qatan wax la siiyo ayaan Ilaahay ka rajaynaya. Xaqana Allaha tuso baarlamaanka.
Halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa Duniye Jimcaale.
Waxaan baaq u dirayaa baarlamaankeena sharafta leh ilaa iyo haddaan sii tix raaco 2004kii ilaa iyo maanta waxaan ahay dadka xaqooda la duudsiiyey oo xaqooda ka maqan yihiin, annaga iyo in kaloo na soo raacda. Marka waxaan aan ka codsanaynaa dowladda inay xaqeena na siiso, maadaama mooshinkii maanta baarlamaanka hor yaallo. Waxaan taageersannahay inayna siiyaan xaqeeni.
Cornel Gober oo dal iyo dibad laga yaqaano.
Odayaashii akhyaarta ka soo qayb gashay oo u timid taageerada beesha tan ay wax ka maqan yihiin iyo Soomaalida xaqdarrada ay xuquuq badan ugu maqan tahay sidii la sheegay. Dhabti markaan u hadalno, nin baa waxaa la yidhi orodoo geeda soo tiri. Waa orday oo geedow soo tirtiriyoo yaaq buu ka soo tegey, yaaq buu ka soo tegey. Markaa buu yidhi geedihii waa soo tiriyey, haddee yaaq buu ka tegay la soco. Anigu waxaan qabaa qabiil baan wax ku qaybsannay, kuma qaybsanin deegaan, kuma qaybsanin degmo, kuma aanan qaybsanin dad degan iyo yaan deganan, kuma aanan qaybsanin. Qabiil baan wax ku qaybsannay: Hawiye, Daarood, Dir, Digil iyo Mirifle iyo beesha shanaad. Intaasaan wax ku qaybsannay, kuma aanan qaybsanin wax kale. Okay, Dagoodiye ma degaa ma dega kuma qaybsanin wax. Waxaan ku qaybsannay qabiil cad. Dagoodiye waxaa la yidhi Hawiyaa tahay. War xuquuqdaydii, xuquuqdaydii, war Dagoodiyow adaa qaba, caaniy Hawiyow adaa qaba. War wax layskuma saafee, baadida meelay jireen looma doonee. War qabiil baan wax ku qaybsannaye, Soomaali xuquuq kale iigama maqnee. Hawiye xuquuqda aan kugu lahaa halkaa dhig. Aniga Daarood iigama maqna xuquuq, anigu Dir iigama maqna xuquuq, anigu Digil iyo Mirifle iigama maqna xuquuq, nimankan bees shanaadna xuquuq iigama maqno. Hawiye xuquuqdii beelaha aan baarlamaanka wax ku lahayn oo Hawiyaha lagu tiriyey xuquuqdooda halkaa dhiga, halkaa iska soo dhiga. Tusaalaan soo qaadanaya, anigaan idinla hadlaaya taliyaha qaybta 77 ayaan ahaa.
Abaaduulaha 77 haddaan Soomaali aanan degin, see baan ku noqday presidential place nin waardiye? See baa liigu oggolaaday inaan presidential place aan waardiyo 50,000 oo ciidan ah aan xukumo? Abaaduulaha 77 baan ahay oo waardiyeeya Satora Banaadir ama Xamar oo dhan iyo inta la hareero maasha. Injineer Cabdulqaadir Sheekh Cali madaxa hoggaanka dhismo ahaa, ninka hadda Kismaayo ku dhashay. Waxaan lahaa wasiiro, waxaan lahaa taliyaal guuto, waxaan lahaa taliyaal ciidan, waxaan lahaa safiiro. Walaalahay Hawiyow, Ilaahay xaqa ha intuso oo xuquuqda bini aadanka aad isla leedihiin ha boobine halkaa iska dhiga.
Ifraax Cumar Salaad.
Sida isku duubnida leh oo soomaalinimada ku jirto oo walaaltinimada ku jirto oo gogashaan caawa qaylada ka yeerta aan isugu nimid, runtii waa ka habalyaynayaa. Waxaan rabaa inaan iraahdo waddamadan waxaan ku joognaa equal opportunity, transparency, qof walba xaqiisa inuu helo, fairness waxaa la yidhahdaa. Haddaan cadaalad jirin dowlad ma jirto. Qof bini aadan ah oo Ilaahay abuurana lagama tegi karo macnaha. Sabarka aad sabarteen, waqtiga aad dulqaadateen, xaqiina uu maqnaa aamusneedeen. Soomaali dad saas macnihii uu sabar badan lagama helo. Beesha tani waa beel aqoon-yahano u badan, dad degan ah, dalkana xaq u leh, dadkana wax u qabtay. Xaqooda 48 hours waa inay ku helaan haddii Ilaah yiraahdo. Haddii Ilaah yiraahdo dowladdu waaba gabagabo, waqtigan waa iska dhan yahay. Waxaan rajaynaynaa intay rabaan iyo inta badan oo xaqiran Soomaaliya, hadday isxaqiraan meel ma gaarayaan, dowlad cadaaladana ma helayaan. Nolosha waxay ku fiicantahay in cadaalad dadka maaragta la sino, cunugaaga inaad sinto, ninka naaga qaba naagihiisa sino. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu codkeenna wax u qabto dadkan uu gaaro sinaanta iyo maxay tahay. Caawa saan isugu nimid, qabiil isuguma aanaan imaan, Soomaalinimo aan isugu nimid. Xaqa naga maqan oo ummadda kale ka maqan iyo xaqa beeshaan ka maqanba, Ilaahay idankiisa haddaan la helin, bil kasta halkaanaan soo fadhiisanayna insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa caawa halkaana keenay oon u imaanay inaan u doodayna xuquuqdeennii, annagoo ah qabiilka weyn ee Dagoodiga ah ee degan meel kasta sida Soomaaliya, Kenya, Ethiopia, all of them waa degannahay. Aniga waxaan ku dhashtay Muqdisho. Weligay ma arkin meel kaleeto. Markii Kenya la tagana waxaa lagu leeyahay dadka Soomaaliya ka imaaday wax xaquuqa kuma lihid, Soomaaliya wax ka doono. Markaan Soomaaliya joognana waxaa lagu yidhi waxba kuma lihid. Marka cirka maa wax ku leenahay? Waa su'aale. Kambandaraan rabaa aan iri. Markaan meesha tagay waxaa la yidhi saaxiib Soomaaliya ka imaaday, kambaandar xaq muu lihid, caafimaad nagu dhaaf. Anigoo ah qabiilkii meesha deganaay waxaana laygu leeyahay waa run, Soomaaliya ka imaaday, Muqdishoaan ka imaaday, meeshaas interview aa yaallo, waa inaa ka baxda interviewga asaga. Mana aqaano afkooda, mana noqon karo, cid iga dhigi kartana ma jirto. Aniga Muqdishoaan ku dhashay, Muqdishoaan ka imaaday, I'm from Muqdisho, no one ii diidi kara ma jirto. Sax? Waxaa halkaan ka hadlaynaa, aa u sheegaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, waxaan ka codsanaynaa xaquuqda annaga aan ku leenahay isaga hayo, waa inuuna siiyaa.
Halkan waxaan rabnaa inaan kusoo dhaweyno Cabdiqaadir Carab.
Maanta meeshan waxaa looga hadlayaa macnaha qabiilka Dagoodiye oo xaqiisii macnaha la waayey. Macnaha su'aalooyinka meesha ka soo baxaya waxay tahay, Dagoodiye waa qabiil aad u ballaaran oo macnaha xoolo dhaqato ah oo geela aad u dhaqdo oo dhul ballaaran degan, from Hiiraan to baalka ilaa Jubbooyinka ilaa muxuu ahaa Kenya, oo macnaha Wajeer ilaa baalka Mandheera baalka degan, dhinaca gobolka Liibaan degan, gobolka Baali oo Itoobiyana baalka degan.
Waa qabiil aad u ballaaran. Marka xaqiisa soo kuu maqnaaday markii la isweydiiyo, ani waxaan nin Hawiye ah, waxaan ahay nin Guundhaba ah, nin Jidlaan ah. Marka walaalayaal, aad ugu faraxsanahay xaqiina inaa u istaagtaan baarlamaanka maadaama uu fadhiyo madaxweynaheena sharafta leh Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ka codsanaynaa inuu macnaha codsiga dadka walaalaheen ah uu aqbalo. Waxaa kaloo codsanaynaa ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka, dhammaan xubnaha baarlamaanka joogo, khaasatan xubnaha lixdii iyo muxuu ahaa, 61-da xildhibaan oo Hawiye inay u istaagaan, kuwa 61-da Direed inay u istaagaan, 61-da macnaha Daarood sidoo kale waa inay u istaagaan. Kulli waa in macnaha xaq darrada laga wada hadlaa si xal loo helo. Wasalaamu calaykum.
Sii ku sii dheeraano, waxaan rabnaa inaan Sheekh Axmed, Sheekh Jamaal Sheekh Axmed inaan ku soo dhaweyno. Sheekh.
Macnaha anoo ku hadlaya maaragtay beesha Dagoodii u dhashay oo magaceeda ku hadlaya, waxaan horta marka hore u mahad celinayaa marti sharafta maaragtay qiimaha iyo qaayaha badan ee nagala soo qayb gashay arrintan mooshinka maaragtay lagu taageerayo beelaha ay wax ka maqan yihiin ee ku dhibaataysan waddanka Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, maaragtay aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa maaragtay sida sharafta leh aad noo sharafteen oo aad nagala soo qayb gasheen. Waxaa kaloo jira gabdhaha walaalahaya ee meelo dhaadheer ka yimid, iyagana sidaasoo kale ee guryahoodii ka soo baxay wakhtigan xaadirka ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan Ilaahay idinka baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala idinku nabad celiyo guryihiinnii. Waxaad ka timaadeen carruurtiinnii, waxaad maaragtay u hurteen caawa inaad maaragtay dhibaatada halkaas waxaad ka hadlayseen gabdhaha qaar ka mid oo halkan soo istaagay oo ku hadlaya magaciinna. Macnaha waxaad dareemaysaa maaragtay maanta dhibaatada ka jirta Soomaaliya, macnaha inay tahay maaragtay xuquuqdeennii, macnaha bulshooyinkaasoo dhan aan u hadlayno maanta, no maan Dagoodiyo keliya ma aha, laakiin bulshooyinka Soomaaliyeed ay ka maqan maaragtay baarlamaanka ayaan u hadlaynaa, halkan u taagannahay caawa. Macnaha waa la qaban doonaa kuwo kaloo macnaha fara badan, dad fara badanna maaragtay ii sheegin way ka hadleen arrintaas, anaan ku sii dheeraanaynin, macnaha ay tahay waqti dambe. Macnaha mar labaad iyo mar saddexaadba waan idin hambalyaynaynaa sida sharafta leh aad nooga soo qayb gasheen.
Runtii waa munaasabad qurux badan. Ujeedka laga leeyahay waxa weeye munaasabadan, sidii horeba loo sheegay, waa intaa oo keli ah, wax kale ma aha. Waa message loo diraayo baarlamaanka federaalka iyo dowladda federaalka oo Xasan Sheekh Maxamuud guddoomiyaha u yahay, Professor Jawaarina uu baarlamaanku madax u yahay. Messagekaasi waa la sheegay, xog ogaal baa ka hadlay, waxgarad baa ka hadlay, qaybaha kala duwan oo bulshada ayaa ka hadlay. Waxaan u malaynaa looma baahna marka hadal badan oo ani iga ekoon uma jeedo. Beeshan sida hore loo sheego, Cornel Guubar u sheegay, ismaqalna wax yar, raalli ahaadaya, ismaqalna wax yar, waxoogaa buuqa hala joojiyo. Beeshan waxaa ku dhintay oo u dambeeyey saraakiila ku baaba'day, askar baa ku dhammaatay dalka xoreyntiisa. Aniga runtii hadda idinla hadlaya nafteeda, walaalkay Xasan Maxamed Aadan oo Finland ku nool wuxuu haystaa shahaadada qalinka 64-tii dagaalkii Daba Goryaale la yidhahda, ragga difaacaya uu ka mid ahaa, bilad qalin uu ku haystaa oo geesinimo ah, Finland uu ku nool yahay. Waxaa u dambeeyey oo ku dhintay xoreynta dalkan in cadowga hadda haysta laga xoreeyo Generaal Gordon oo ma taqaannaa taliyihii gobolka Shabeellada Hoose ahaa ayaa u dambeeyey. Saraakiishii ka horreysay iyo askartii ka horreysay iyo aqoon-yahankii ku dhintay iyo ummaddii u soo halgantay dalkan, dadkii soo halgamay qayb ka ahaayeen. Runtii waxaa nasiib darro ah marka in garashadu ay halkaas noqotay, sixitaankana uu dheeraaday qaladkii dhacay 2004. Sida loo sheegay beesha, runtii anigu Xamar baan ku koray, laakiin beesha sida loo sheegay labada wadanoo dariska ah oo Ethiopia iyo Soomaaliya ama Kenya labadaba, dadkii Soomaalidu markay dhibaatada dhacday ku qaxeen, Soomaalimada dadka lagu tilmaamo, beelaha lagu tilmaamay ugu horreeyaan oo ugu horreeyeen runtii. Stiilna sidoodii bay ahaanayaan, isma bedelayaan. Waxbaa laidin yeelay, adinkuna waxaa leeya ma dhacayso, mana laga rajaynayo insha Allah. Waxaan rabaa marka insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo inaan messagekaas gaarsiino ummadda Soomaaliyeed garashada leh, aqoonta leh, waxgaradka ah, baarlamaanka sharafta leh. Messagekan sidii hadda hore uu sheegay walaalkii Xasan Cilmi Kaarshe, wuxuu yidhi odaygii nabadoonkii beesha loo xareeyey 135-tii uu mid ka ahaa, ilaa wuxuu tagay ilaa Turkiga, raggii la geey buu ka mid ahaa. Intaasoo bilooduu gurigiisa ka maqnaa Cabdi Xuseen Cabdulle. Waxaa nasiib darro noqotay inuu gurigiisa ku noqdo isagoo faramaran oo waxba aan gacan ku haynin. Waa nasiib darrada, nasiib darrooyinka dhacay ka mid tahay. Waa nasiib darro, waa wax aad iyo aad loogu xumaado, waa wax ma taqaannaa murugo leh. Stiilna hawshii weli waa u fadhiyaa oo waa 24/7 waa u taagan yahay.
Aqoon-yahan hadday noqon lahayd Professor Qaloocow oo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iskaashiga caalamiga ah, oo habeeni maalin isagana messagekiisu kulley uu socdo, laakiin aan laga hoos qaadin unfortunately. Iyo sidoo kale mataqaanaa Professorsa Saare Cali Xasan oo ayadana runtii ilaa hadda kulley gurigeedii iyo howlaheedii uga tagto ku maqan. Waxaan rajaynaynaa inay wax ka soo baxaan. Waxaan si gaara ugu mahadnaqi rabaa runtii maamulka iyo waxgaradka iyo cuqaasha iyo mataqaanaa dhaqanka reer Hiiraan oo garasho dheer kadib gartay, iyo reer Hiiraan keliyaana dhihin iyo reer Shabeellada Dhexeba, beesha inay degto labada gobol inay degto go'aamiyey, xubintii lagu lahaana diyaariyey, oo xaggaasi runtii maanta ay kasoo bilaabatay. Laakiin nasiib darro Jubbada Dhexe still waa laalan tahay, inkastoo wax ay tilmaameen. Anigu nafteeda aabbahay wuxuu ku aasan yahay Baar Dheere. Jubbada Dhexe waa meesha aan degannahay, ugaas baa noo joogo oo weliba magaciisa leh, Ugaas Sheekh Maxamuud ayaa Baar Dheere noo joogo, oo ummad ballaaran oo ilaa Kismaayo degto. Cabdiqaadir Sheekh Cali waad maqlaysa meeshuu ku dhashay. Ummadda marka deegaankeedu intaas yahay, dhinaca kale Baay iyo Bakool markii la yidhaahdo, culamaa udiinadii horjoog u ahaa Sheekh Cabdulaahi Aadan Rooble iyo Sheekh Cali Udugey, labada gobol hogaanka culummada nimanka ahaaway, labada gobolba beesha way degtaa. Weliba waxay sii degtaa Bakool ay ugu sii badan tahay. Meel walba oo wadanka laga tilmaamo meelayna deganayn male. Laakiin nasiib daraa dhacday, waxaa la yidhi mataqaanaa wadaad loo sheeg ku xumey waa masalo xumeeya. Masalo xumeyn baa dhacday, dadkii wax qoraayay ayaa si xun wax loogu sheegay. Kadibna waxaa dhacay inaanan laga daba tegin, ma dhicin, I mean, in lagama daba tegin in la saxo. Waa nasiib darrooyinka nagu dhacay bay ka mid tahay. Anigu marka runtii waxaan leeyahay, war haddii aad garan weyseen shalay inaad wax saxdaan, maanta waa inaad wax saxdaan. 2016.